Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay. Halkan waxaan kusoo gudubsanaynaa weekly forecastigeenii sida caadada ahayd, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabteen dhammaantiin. Ka bilaabaynaa newska. 16-ka bishii May weeyaan 2026. Marka Sabti maanta weeyaan, Axad, Sabti intaan waxaan awltaan tirsan jirin. Monday waa bank holiday, wax news ma jiraan macno Mondayda. Tuesdayna 7 a.m. baa waxaa leh climate contingency UK baa iska leh. Canadana waxay leedahay 1:30 CPI monthly iyo bay leedahay. Halkan Wednesday markaan u nimaano, marka Tuesday labada news baaba jooga, waa midkaas UK ah iyo midkaas Canadiyaanka ah. Midna waa climate change, midna waa CPI monthly. Markaan usoo degno maxaa ahaa Wednesdayda, maalinta Wednesdayda 20-ka bisha, 7 a.m. haddana UK baa waxay leedahay CPI yearlygeedii. Kadibna 7 p.m. habeenkii markay tahay ayaa US waxay leedahay FOMC meetingkii bay leedahay. FOMC meetingkii wey, FOMC change, FOMC meetingkii bay leedahay. Khamiista marka AUD baa waxay leedahay unemployment change iyo unemployment rate, waa 2:30 a.m. habeen wey usually ayagu. Kadib UK baa waxay leedahay labada news oo flash manufacturing PMI-gii iyo service, maxaa flash service PMI-gii bay leedahay. Marka Jimcana maba lahanba wax newsa. Sidaas marka newskeenu noo yahay. Intaas baan volatility ka haysanaa, insha Allah. Wixii news wixii soo baxbaxayaan hadda dollar Trump baa joogo, afsku dari maayo, isagu waa meeshiisa. Marka newskeena waxaan aadaynaa analyskeena caadiga baan ka bilaabanayna. Marka haddii Rabbi idmo, DXY baan ka bilaabanayna haddii Rabbi idmo. Weeklygeena ka bilaabanayna. Bishii hal mar baan tagnaa hadda, weekga bis baan hadda insha Allah ayaan ka bilaabanayna. Marka maadaama bishii la sii socoteen, weekga horena la socoteen, marxaladda isku keen dambeysa halkaan bay ahayd. Wednesday lowgan baa iskugu keen dambeysa weekgii hore. Waa in lahaa area adag baa lagu jiraa halkan zoneahan DXY inuu jabsanayo, saan noqonayo anigu ma rajaynayn oo analyskayga horaba ka aragteenba. Arbacada in lahaa in la qaadayo ma hubana watanay ahayd, ayadina lama taabano, sidii bay ku noqda, because kana markii hore la qaadqaado. Waan lahaa wigan waa asaga swingka ama CRT-da iska dhigay, CRT-da iska dhigay. Waad aragtaan, CRT buu iska dhigay. Waxa targetku yahana waa CRT high, yani retracement CRT high, because candlekaana wuxuu noo sheegaya inuu biasku xoogan yahay oo buyda dhisan tahay. Candle ahaan marka la raba asaga in la jabsho weeyaan oo kor loo jabsho weeyaan. Halkaana sweep bay noo noqotay Wednesdaydii hore. Candlekii waa hal week oo week ah, laba saddex week wey waxaana moogtahay. Halkan target ilaa halkaas baa loo socdaa sida aad caadadu tahay, oo lugti waatan teedii kalaan rabnaa, waxaan la socona oo rajeynana ay tahay. Way nasan kartaa oo dee markii halkan qaadaba iska duuli maysa lacagtii, waa baxin oo liquid bay raadsanaysaa. Candlekan baa markuu furmo waxaa la rabaa inuu liquid soo raadsado, asaga laftigiisu baxo, haddii kalena uu iska baxo, ma ogtahay suu hadda ku baxa asaga jirtaa. Marka sidaasaan ka rabnay wiigii zoneahan ku jirnana saas ahayd wiigii hore. Candlekaana wiigii hore saasoo noogu xirmaday. Haddii lowgiisna laka qaado waa fine, haddii la qaadana gudahan kusoo xirmado uma badna in la qaaday. Waa aniga lahaayo, insha Allah Ilahay nalama qaadina, sidii baanan ku baxnay oo ku soconaa. DXYna targetkiisii bilihii iyo sidaa ini sheegayay candleadii monthlyga iyo candleadii weeklyga inuu wado oo xagga sare uu target gareynayo ilaa xagga ilaa xagga iyo ayaan rajeynaynaa haddii Rabbi idmo, maadaama halkan respecting weyn laga sameeyo 3 monthskeena uu raacsiisan yahay. Sidaas aan ku wadaa anigu xaggaasaan sida aan sheegayba ugu wadaa. Marka weeklygeena noo soo dejis. Weeklygeena hadda waxaan la soconay swing horlaa noo bilaabay. CRT-du maxay sheegtaa? CRT-du waxay sheegtaa kala wareeg, ama maxay sheegtaa highdeeda haddii la qaado meelahan 50% in laga soo qaado. Labadaa un bay kuu sheegaysaa, waana ama swing ama CRT da waa isla meesha. Wuxuu haddaa halka hadda high soo saaro oo tan aan ka dhigto, aan soo aani saare ukaadi colorkiisa. Halkan hadda high soo saaro oo hadda aan halkan A to B ka dhigto lugta discountka markii la galo, hadda waaba lagu dhex jiraa, la galo highdan la qaado, for example ba zoneahan haddii discount lagaa siiyo, premium lagaa siiyo.
Ma ogtahay oo wax laga halkan aad ku qabsadaan, yacni marna retracement bay kugu noqon kartaa, marna intay saa kugu dhici karaa, marna reversal bay kugu noqon karaa. Labada option adag baasa adaa iska fiirinaya, laakiin sidaan rajaynayo, waxaan rajaynaya haddii Rabbi idmo, haba la qaado, haddii la doono lasoo nasto, la baxo oo halkaa la qaado, because markii meel liquid la qaado, liquid baa la soqo, liquidkan baa la qaado, liquidka dhisan halkaa waa halkaa sare. Marka sidaasaan rajaynaya haddii Rabbi idmo, oo buydaysu aniga xaggan baan u badnahay, DXY-ga xaggan u badnahay. Buy candle waa kuwalsa. Candlekan muxuu ku tusay? Highgiisa in la qaaday. Asaga see markaa aan ku raacayaa? Dee retracement baa ka dhowraysaa. Hadduu xagga u baxo candle body ku xirana, dee waa sidii oo xiritaanka kusoo retest garanaysa, waa meesha retest dadka retest dhahaan. Haddii kale manipulationka xagga kugu baxayo si fiican weeyo, markaas ka bacdi baa raacaysa haddii Rabbi idmo. Marka sidaas aniga kasoo ka arkaa buygaysuna buygayguna ku dhisan yahay. Tan halkaas ba iska gey. Markaan usoo degana marka dailyga sidiis isaguna waa noo waafaqsan yahay oo time frameadii waa is waafaqsan yihiin. Hadda waxaana waa si artay haydade, laakiin waa equal high od aragtid. Full imbalancega hore waxaas kale ku jira. Hadda sweep halkan baa laga soo sameeyey, yacni dad high u socdaan nahay. Halkan maxaa ku jira marka? Gap. Candlekaana waa aragtaan, waa candle Volvic, daba ma lahan, yacni waa liquid soconaysa weeye candlekaanu. Marka haddii marka halkan laga furo, manipulationka hoos kugu soo dhacdo, key levelkan lagu soo galo, kadibna lagu baxo, waa caadi. Haddii ay ku baxdo haddana dib kugu soo noqotona, ayadana waa caadi kale oo waa dhacdaa labada jeerba, oo candlekan liquid buu xambaarsan yahay. Markii hadda aad muxuaha discount waxba ka gadanaya aad tirahdo, discount aad soo qaadatidna, high lowga aa haysatid waa tan. Yacni candleku markuu furmo, candle nooc kale waa furman doona. Yacni ilaa intaasaa discount ka dhigan kartaa, halkaana, halkaana, ilaa OB-yadan, xataa ilaa dibdibkan discount haddii lagugu soo suubiyo discountadan OB-yadan, yacni OB-gaas ugu dambeeya, OB kan liquidka qaadaan ugu fiican, ilaa OB-yadan discountadan haddii lagu soo galo, fine. Halkan haddii lagu soo galo caadi, laakiin waxaan ka sugaynaa waa lacagta, waa buy oo lacagta sell uma badni, kumana sugaya sell. Hadday ii keento haa, waayo analysisku waxa weeyaan in second buu isbedeli karaa, waa inaa isla bedeshid adigu markaas hadday rabeen. Taas waa taa dailyga aan ka rabno. Weekly dailyguna waa isku keen waafaqsan yahay, 4 hourkuna waa noo waafaqsan yahay. Markaas 4 hourkuna waa noo waafaqsan yahay. Sababtu maxay tahay? Halkan baan ka haysanaa last lowga waa tan, shiftiga waa kan. Yacni lacagtu saasay markaan bayba shifti samaysa, intaan gudahay ku jirta, waxbana ma hayn. Waad aragtaa halkan SMT yaa yaala, soo ma aragtid? Intaa gudahay ku jirtay. Marka shiftiga markaa la samaystona, A to B dii aan ii sheegayay halkaan bay kasoo soo kugu qurux badnaanaysa. Dadka 1 hour ka saartay waxaas waa isla mid aada 1 hour saaratay, haddaa daily saaratidba, yacni ay saa kugu soo baxayso. Kadibna retracementigaaga maxaa kuu noqonaya? Key level maxaa kuu jooga meesha weeye? Halkan iyo maxaa isku aadan? Brokerka isku aadan. Brokerka maxaa isku aadan? Halkaas kuu soo nasto, broker baa kugu aadan. Laba key level baa haystaa markaa caadi. Hadday kuu baastana dee problem ma lahan, oo biyadan iyo meelahan bay kasoo noqon kartaa. Hadday jabsatana wax kaa qusay ma lahan, lacag sii raac yacni. Laakiin hadda buydaasaa loo badinayaa, retracement buy saasaan insha Allah rajeynaya. Hadday sii baxdo halkan ku xirtana, dee waa retracement kale buy, waa saas weeyaan. Markas retest bay samaysanaysaa DXY. Marka intaasaan ka arkaa, buy baan ka ahay DXY, sellka mehi, buy baan ka ahay DXY. Laakiin waa la nasanayaa, week waa lagu hayn karaa, 2 week waa lagu hayn karaa. Yacni waa intaas. Waxaana waad arkaysaa, waa wax maagan inay liquidka iska xaaqdo nasasho. Marka saasaan insha Allah DXY ka raadinaya. Haddaan euro USD ku xigsano, euro USD na waa noo mid. Ayada halkan baa lagu gelgelinaya taban sida consolidation baan ku jirnaa maogta markaan meelahan joognaba. Waa kan euro USD. Euro USD waa iska DXY oo kale. Yacni highdan markay samaysatay, candlekan kind of CRT baa loo yaqaana, anigu aqaanaa. Waxaan waa iska liquid highda uu qaaday. Yacni highdan asaga lowgiisa ilaa hadda lama taaban, key levelana waaba ka hooseeyaano. Markii la fiiriyo muxuu ahaa time framada kale, key levelkiisa waa kano. Halkana 3 months baa ka xiga. Waxaan adarkisin waa 3 months fair value gap, oo haddaa hadda tago waa 3 months fair value gap arkaysin. Waana ATB da weyn meesha ku beegan tahay, waana 3 months fair value gapkaas internalka aan ku qoray. Yani equal lowna waa yaalaa. CRT da halkaan bay ka socotaa marka kaaga socotaa. Waxaan soo ma aragtid sweepkan marka halkaan baa lasoo sameeyey, sil gudaha candlekuna gudaha kugu xiray. Ayaan hore waan ka sharaxnay. Targetka halkaan baa ah, targetka halkaan baa lacagta, laakiin intay laalaaban doonto laalaabanaysaa. Yani adigu laalaabashada ma haysatid. Bishana waaba adigaan kuu soo sheegay, ku laaban mayna, waa isla sidii. Marka wiiga markaan u nimaano wiigeenan, wiiga markaan u nimaano wiigan joognay hore, 17-kii, 13-kii wataas SMT daasaa dhacday. Yacni waa aragtaan baa umalaynaya. Soo ma aragtid? Tan waa 27-kii Abril ayaa waxay qaaday Monday, 13-kii bay qaaday. Soo ma aragtid? Tanna 13-kii Abril lama qaadin, 17-kii May fourkeed, 17-kii xataa waa kaa, 17, 27-kii waa kaas. Marka SMT deviation baa ka jirta labada lacagood marka la joogo maxaaha weeklyga. Sidaa darteed bay lacagta waxaan rabnaa targetka halkaana waa aragtaan, yani waxaa daadsan liquid baa daadsan, waxaan oo dhan liquid baa daadsan. Marka A to B da markaa fiirisid, hadda halkaan aad tira waan ka fiirsanayaa. Tan wayaan waxaan A to B da saaray, yani because short bay iga tahay. Tan waxaan A to B da saaray, discount baa lagu soo ceshay. Halkan OB baa ku jira, ilaa OB gaas yani waa la respect gareeyay, meesha laga respect gareeyay weye. Candlekan waa hore, waana kii sharaxaynay weegag hore. Volvi candle baa ilaa waana candleka hadda DXY dailyga uga yaalay. Waa candlada la soo cesho, waa candle liquid ah xambaarsan weeyaan. Yani waa la qaadaa markasta sweep. Marka thresholdkaa laga soo laabtay, yani respect xataa hoos laguma xirin OB-ga. Kan waa la qaaday, waxaan liquid bay ahayd. Tan way qaaday. Tanna maxay samaysay? Wataa ayaduna halkan SMT d baa laga sameeyey ku talka. Tan meesha highda ka qaaday, tana short bay samaysay, ma qaadin high. Waa kan 17-ka 20-kii, tan 27-keedina waa kan. Soo ma aragta? High buu qaada. Marka SMT daasaa ku dhex jirta. Sidaa darteed marka lacagtu downside baan u soconaa ilaa iyo halkan equal low baa yaala. Labadan candle anigu equal low baan garanayaa, intaan SMT baaba ku xaraysan iyadoo dhan. Marka waxaan u soconaa waa key leveladan oo lacagta shiftiga halkan ka haysatay impulsivekeeda baa bilowday, saan rajeynaya haddii Rabbi idmo. Sidaasaan ku raacay, laakiin lacagta waa nasanaysaa, iskama ordiso. Impulsiveka markuu kuu socdo kale iskama ordiso. Liquidkan highda kaaga soo qaaday. Liquid haddii lasoo qaadata kaloo la qaadaya waa gudahan iyo wixii halkan internalkan ku dhex jiraba weeyaan. Waxaan u soconay sidaa darteed. Marka intaa kasoo noqono, yacni individualka markaan soo istaagnana, candlekan wuxuu noo sheegayaa sell. Sell hadduu noo sheegay, miyaa iska sii raacina? May, waa inaan dhowrnaa wax retracementiya, kadibna sell. Sidaasaan ka rajeynana ilaa OB-ga lagu soo retrace gareeyo. Asaga laftigiisa A to B ah saaratid OTB-ga. Markaan dheel downka u degano, yacni haddaad tirahda A to B ma intaas saaranaya 50% meel aad ka gadan kadhib, waxaa inaa soo waxaysataa, kor hoos baa ka arkaysaa. Laakiin low target baan nahay haddii Rabbi idmo, ilaa iyo targetkeena nagu soo horeeya wax halkan ilaa iyo maxaaha weekly lowga. Weekly lowga haddii laga qaado, dee another emergency kale kugu soo baxo. Lacagta markii hore halkan shift bay kaaga haysataa, iyadana waa another level oo ay intay kuu soo qaada weekly lowga kuu soo retrace garayso halka meelahan. Marka 50% ka raysa, haddaysan wax reaction kaasin, ayada laftigeeda waa iska ilaalin karaa. Laakiin waa very red, waxaan rajeynaya ma ahan. Laakiin de markasta optionkaaga waa inuu diyaar kuu ahaadaa oo optionku diyaar kuu yahay markasta weeyaan. Laakiin equal lowga ayaa baa la yaala. Liquidku SMT da halkan bay taalaa, xagga liquidka waa laga soo xaaqay. Logicku hoos buuna siinayaa analyskan horyaala. Hadda retracement waa lagu baneeyey, key levelaa lagu baneeyey, yani ayagoo lagu retrace gareeyo, kadibna hal lagu soo dhaco. Sidaasaan rajeynaa. Tan SMT ma noqon kartaa? Short term ma noqon karta? Ha, laakiin halkan waa inaan reaction ka aragnaa na tusinaya inuu halkan jibinay. Markuu halkan yimaado, halkan baa reaction ka halkan jibinay waa inaan la tusaa. Mana rajeynayaba, low baan rajeynayaa, nasasho low haddii Rabbi idmo, maadaama DXY uu sidaa ku socdo. Adiga tan rabaa intaan ba hadli karaa, wax adduun kala gedin karaa. Marka waxaan rabaa in adiguna analysiska haddaad taqaanidba key leveladii iyo wixii oo dhan, analysiskaaga inaad iska din karid baa la rabaa. Oo weliba hadduu dhil buu China la saxiixanayaa, waxaa laga yaabaa gariir weyn baa soo socdaa laga yaabaa, oo yani wuxuu doona iskaga dhawaaqo adigu. Sidaas markaan kasoo degno dailyga saasaan ka rabnaa. 4 hourkana sidoo kale markaa timeframadu waa israacsan yihiin, xagga sellka isku raacsan yihiin. Sidaas usoo markaa isku kaasoo raaceen. Nasasho, yacni soo dhicid baan rabnaa ilaa iyo liquidity daani sheegaya in lasoo qaado. Sellkaan ka ahay, marka sellkaasaan ka ahay. Liquidity aan sheegana waayaga halkaan dhooban waa kuwaana, waxaanoo dhan waa liquid SMT. Markaas sell modelkeenina waa noo dhammaaday. Marka modeladeena sell modelka ahana waa noo dhammaaday oo waa kana original bay intaan isku bedelaysaa saddex waa aragtaan, waxaan dhan waa isku bedelaysaa. Marka sidaasaan sell modeladina noogu dhammaadeen oo hadda waa aragtaa nasasho soo bixid haddii Rabbeedmo saasaan ka rabnaa. Marka sell baan ka ahay euro USD, DXY buy baan ka ahay. Tanaa noo soo hadhay, GU baa noo soo hadhay, GBP USD. GBP USD waa la mid, lacagu waa isku mid, momentumkay kala haystaano.
Xagga momentum korkaa fiirisid, fiir lacagtan candlekan iyo candlekan, yani momentumka halka maalinlaha lacag baa kala siisay. Idan waan dul taganaa hadda rabeen. ATB-dana ugu dambeysa waatan. Marka horena de shift baan haysanaa lacagahan hadda layska jiro meelahan ka haysanay oo liquidkan baa lasoo xaaqay. Fiiri, suuq waa liquid buu qaadayaa ama liquid buu doonanayaa. Tan markuu soo qaaday, tanuu socdaa, tanuu socdaa, liquidity doontaa suuqu. Marka sidaas baa analysiskeena hoos noogu waafaqsan yahay. Marka waa kan wixii kaloo SMT dan sheegaya, labada dhinac isku xaynaya. Waa tan, midan waa mid hadda daily SMT ah. Fiiri, tan waa tii hore 17-ka inii sheegayo, tan ku xirnay. Tanna hadda aad arkaysiin, halka ka arkaysiin, waa candlekii Khamiista, maxaa ahaa, maxaa ahayd, Mondaydii wiigii hore lama qaadin. Macnuhu SMT buu sheega, isaga laftigiisa SMT sheegay, soo ma aragti? High SMT, low SMT kuu sheega, saas kuu sheega. Marka sidaas wey waxa SMT da week candleku sameeyey weeyaan. Candleka muxuu noo sheegayaa? Very volume inuu yahay buu noo sheegayaa candlekaas. Retracement buy sell baan ka dhowraynaa. Targetada aan samaysan halkan SMT kala noo taala, soo ma aragtid? Waa meelaha target, waa short time liquidity-ga lagu sheegay, aad baa loo jabsadaa. Kii levelo halkaan iyo meelahaasan ka raadsanayn, halkaas meelahaasi ku jiraan. Marka insha Allah saasaan sell oganahay oo hadda ilaa halkaas loo soo jebin karaa. Intaan oo dhan waa nala cun, laakiin steps baa lagu booriyaa. Wax la boodayo intaasoo 100 oo pips ka soconaysa malaha suuq, dad baa iskama daato. Marka markaan usoo degano dailyga, SMT waa kan. Wednesdaydi weeye, waxaas lama qaadin. Wednesdaydi wataas, Wednesdaydi hore weeye, waa la qaaday macnuhu. Wednesdaydana hore lama qaadin. SMT ba halkan ka haysataa. Marka waa weekly high lama qaadin weeyaan, weekly low ba target kala sii oo lama baahan, waayo kii ka horreeya wax lasoo qaaday, soo maaha? Kii ka horreeya wax lasoo Wednesday laftigaada wax qaaday kii ka horreeyay, saa darteed baan loogu baahan. SMT oo kugu soo baxday. Marka kii leveladiina waa lagu dhex jiraaba, sooma? Candlekii muxuu ku siiyey? Wick sell. Structureka muxuu ku siiyey? Sell. Shift baan haystaa haddaad tirahdid, waa haysataa oo halkan saraa ku haysatay. Shift meesha ku saarkay xagee ahayd? Iyo kaadi. Waa kan SMT dafish kaa shiftiga candlada halkan shift buu kasoo samaystay, highdiis wataa, lowdiis wataa, shift buu qaaday. Markii la joogo dailyga la joogana dee clear buuba kuu yahay. Waa kan highda la qaaday wataas. Yani high haddaad tirahdo waa laga qaaday wataa. Candlekan muxuu ahaa markii hore? Kan maxaan uga dhigi waayey? Sababta waxay kana low ahaa, xaggan waxa jabshay intaan waa iska waxeeya isla hal lug weeyaan. So halkan baa ka timid, halkan baa tahay, halkan baa tahay. Shiftiga lacagta baa kor laga soo qaaday, candlekan baa ugu sarreeya. Makanaan dhahaya haddaan SMT ahaan lahaa way noqon lahaa, waxa muxuu noqonayaa, muxuu ahaa, mitigation block, laakiin kanaaman helayba hadda. Soo didaasaan dhowrayaa. Marka nasasho sell ilaa OB-ga wuu gaari karaa, OB-yada wuu gaari karaa sellku. Discountkaaga marka inaad ku aadisid bay noqonaysaa sellkaas oo aad soo saaratid. Highda asligaana saartaan jeclahay, markaas discount buu kugu aadamaya iyona discountka waa aragtaa waxaa kugu jira, maxaa ahaa, premiumka waxaa kugu jira. Aniga hal discount baaba igu badanba, always ma discount baa wax ka iibsadaa, ma garanaya. Premiumka yacni kasoo gado. Haddii dhinaca kale laga baxo aan lagu laabana, dee waa arkaysaa momentumka waxba candlelaas ku xirxiraya, sidaas weeye. Laakiin aniga waxaan jeclay premiumka inaan wax kasoo iibsado. Sellka markaa socotid, markaa buyda u socotid baa discount laga iibsadaa, markaa sellka u socotidna, buyga u socotidna, sellka u socotidna premium baa wax laga iibsadaa. Marka saasa isku dardarsamaan mararka qaar. Premium sell discount baan u badnahaa waan u malaynaya, always discount baan badiyaa. Marka targetyadu waa halkan. Kan waxbana maaha, waa lagu somaarta, waa lagu dhex xiray 50% gana. Hadduu shay ku dhex xiro wuu iska jabaa. Kuna talagal markaad halkaan haysatid ilaa halkaa la jabsho, still waa isjiraysaa. Zoonahan bay kugu imaan kartaa, wuxuu waa laaban kartaa. Ilaa halkaa la jabinayo, maadaama shift haysatid, waa isjiraysaa, waa is ilaalinaysaa. Marka la jabshaa dhahaysaa bes waa israacay baa dhahaysaa. Markaas timeframnada markaan joogno hadda, dailyga aan joogno, waa israacnay baa dhihi kartaa. Waayo intay kugu nasato oo halkaan timaado OB-yadan laga cesho laasta OB kaasaan aqaana, waxaan OB maaha. Kaa la jabsho la taagsado ayaa lagugu bixi karaa haddii la doono. Lugta weli waa kugu dhisan tahay ilaa halkaa la jabsho. Digtoonow baa ku jiraysaa, waa soo wadaysaa ilaa wuxuu hal mar shuumahayse, step by step baa lagu soo gaaraya. Sidaasaa marka stepyada iskaga ilaalinaysaa. Lacagta ilaa halkaa la jabsado make sure baa sabinaysaa. Laakiin waa ujeedaa liquidka wax ku yaala high chargeson way tahay in la jabsado.
Saasoo high chance u tahay baad waxaan ma wadida iska ilaalinaysaa inay option kastoo kugu imaan kara. Marka intaa ka baxno, tan lacagtan baan lacagaha hal mar ku kala fiirsanaynaa. Waad aragtaan lacagtan wiigga hore bay waa ina ka rabnay sellka. Soo wiigga hore oo kaa Mondayda meel la qaadinba, inside bar baa naloo galay, toos baa kor loogu baxay. Targetkeeda halkaan buu yahay. Marka liquidka noogu soo dhowo, waxaan liquidan halkaasi taalaa. Marka lacagta way iska beenbeenguuraysaa. Highda hadday qaado laga yaaba in lasoo baxo ama kaa qaadaba. Hadday doontana hadday kusii baxdo, nasasho samayso, waa fine oo zoneahan aysa kusoo noqon, waxaas oo liquida aysa kusoo noqon. Ayadana waa arkayna optionkaas, laakiin inay kusoo noqotana badnaa. Momentumka hadda aad GU ka arkayseen ayadaa bixisay, waa kaa momentumka waalida GU ku socotay, tanna ayadaa haysatay oo waxay u tahay indicator bay u tahay oo xagga muxuu ahaa lacagta maxaa ahaa awoodda le bay ku waxaynaysaa. Marka markaan aragna hadda ayada laftigeeda nasasho, candlekaas buy buu yahay, highda la qaadi karo waa highda. Tan ku darsanaysaa haddii laftigeeda high kala taala, yes, ha ku darsato. Haddayse ku darsana, liquidka intay noogu soo noqotaa, intay qaado liquidkan nooga qaado, ha baxdaba. That's another logic. Laakiin waxaan rabnaa halkaa inay noogu noqoto haddii Rabbi idmo, oo low baan still ka rajeynaya lacagta. Tan ha qaado, tan ha qaado, whatever, low baan ka rajeynaya. Hadday sii socotana danaheed kolbay candlekaa ku siinaya. Momentum ahaan iskaga ilaaliyada laba qofkii trade gareeya ha trade gareeya, ha trade gareeya. Kolba anuma trade gareeyo, marmarna waa trade gareeya haddaa wax fiican ka helo. Marka dailygana waa tan, gap bay ku siisay, nasasho kuusoo samayso mar highda GU baa markaas waxay noqonaysaa lacagta si xooga u duulaysa. Tan xooga waa lagu dheganaanaya haddii saa dhacdo. Tan hadday buy aadana, tanaa lagu dheganaanaya, GU baa duulaysa markasta. Hadday buyda marka ku socoto, GU baa sellka ku fiican wey macno. Halkaa markaan uga soo baxna lacagahaas, marka momentumkeeda gold waa kan. Gold weekgi dhaweyto, weeklygaan kasoo bilaabeyna. Gold waan kusoo darna waayahan sooma asxaabtii reer goldi bay noqdeen. Goldiga marka wiig hore lowgiisa waa kana, low bay qaaday, halkan buu noo jooga. Marka waxaana ka lahayn weekly high hana laka qaado ilaa iyo targetkeeda meelahan waana ka dhiganay, stillna waanahay, waxaa iska bedelay malaha. Targetka highada liquidka taala weeyaan. Marka weekaan joogno, marka weekly high baa la target gareeya, definitely weekly low waa in la target gareeyaa. Marka candlekana wuxuu noo sheegayaa marka structure ahaan gudahan ku jirnaa. Sida waa inaan fahnaa horta marxaladan ku jirno. Marxaladan ku jirno oo dhanba waxaan ku jirnaa liquidity, waxaan ku dhex jirnaa range baan ku jirnaa. Sideednaba annagoo dhan range baan ku jirnaa. Dahab weligiis buy buu ahaa oo laskuma haysta buy inuu meeshan buy dahab bahay buy yahay, laakiin rangedan baan ku jirnaa, range baan ku dhex ciyaaraynaa. Marka range haddaan buy inaan ka aadan rabo, low in layga baxo weeye. Aan low la iga bixina, lowgan la xoogaa laga baxo, 50% aan wigta la yimaado, kabacdi la baxa weeye. Marba time frame ba time frame ka hooseeya kaa dhismanaysa, kaaga dhismanaysaa. Marka sidaas marka halkaa marxaladda guud waa inaa ula socotid oo aad waxa horta ku dhex jirtid waa inaa is ogaataa. Marka halkaan soo istagno aan taagannahay oo candlekan xisaabinayno, range baan ku jirnaa. Range markaa ku jirtidna, range low waa wax laga gataa. Haddaan buy u socdo, low waa in la qaada oo lai baxaa weeye. Markaan hadda waa time frameka monthlyga markaan taagnahay, ama time framenada markay hoos u baxdo waa isbedelayaan. Haddii la qaado marka problem kugu noqon mayso oo rangega lowgiisa haddii laga qaada buy oo badnay waqti wax problem qofku ma ku ahano, meeshuu marayo is ogyahay. Markaan gudahan ku jiro marka ayaa wax kala arkaysaa. Marka situation kala iskaato, situationkaas muxuu yahay? Still waa la jebin karaa, wax allaal wixii la doonaa la subin karaa, laakiin situationkaas wuxuu yahay horta liquidka oo dhan halkaan bay taallaa, dhinacaan bay taallaa oo buyba weliga lagu soo socday waa buy. Haddaa time framenada highda u soconana oo dailyga markaan tagno, bilahana waa bila uu range galaba dahabku. Haddaan time framenadan tagno kalena, another level baabaad arkaysaayo. Lacagtan wax discount lagumaba suusuubinba gebiba oo lama soo discount garayn, waa lacag la shubay. Low ugu dambeeya ka high ugu dambeeya ka kii levelka halkaa ku jira. Ha rognaato calaamadaha, ha kala rognaato hadday doonto. Soo ma aragtiin halkaa ku jira osee ku dhaca kaa ruuxu gaabana dhulkaada? Soo ma aragtid 50% noocan muxuu yahay? Kala weyna maxay tahay? Amarullaahi cadiim, maxaa amar ah meesha ka dhashay? Okay, sug. Marka amar weyn baa ka dhashay meesha. Hayda lowda oo taas lagaa ha hadduu saxsan yahay kii hore gamkii baa Halaabeyba. Fiiri marka. Wakaas high wataa, lowna wataa, asliga highda wataa, lowda asliga highdiisana wataa. Soo ma aragtid? Discountka wuxuu kugu aadan yahay halkan. Gold ratiodaadu intaas weeyaan. Candlada waliba kaas halkan marka fiiri. Brokerkan markii lagu retest garaystay, halkan baa laga baxa, waa la jibsaday, waa lagu retest garaystay, waa la baxay. Si eeg, laakiin still lowgi jibisay waa tan. Tan waa wixii ku retest gareeyay. Haddaan halkan markaan intaan ka qaadno, haddana fiiri halkan intaan ka qaadno, aan tan saarno hadda. Kaga soo qaad tan day. Halkan maxay kusoo gashay? 50% discount bay kusoo gashay ilaa golden ratio waa kan day. Key level baa ku jira. Maxaan uga dan leeyahay marka intaas? Waxaan uga dan leeyahay waxay tahay waxa naga haysta markaan time frameka joogno 3 monthska. Eeg marka waxaana haysta candleka muxuu noogu dhamaaday? Rejection buu noogu dhamaaday candlekaas. Halkaana maxaa noo yaala? Key level. Socodka 3 monthska waxa socdana maxay tahay? Manipulation xagga usuu bis distribution baa socda. Xataa halkanaa lasoo geli karaa, xataa kanaa lasoo geli karaa, xataa kanaa intaasaa lasoo geli karaa moogta. Haddaan marka 3 months dib uga baxna xataa oo 6 months tagno, clear vision baa arkaysaa. Marka fiir, eeg, 6 months waxaa ka dhiman 1 bil iyo 15 beri. Halkan fiiri marka, 1 bil iyo 15 beri baa kuu dhiman, waa 6 bilood candlekan keliya ka dhiman. Halkaana key level baa ku yaala. Hadday saa ku xirto marka, waxa hoos ka socda dhan way isbedelayaan. Asaga retest lagu sameeyo noqonaysaa ilaa intaan discount lagu sameeyo. Waxyaalahaas dhan way isbedelayaan. Marka waxba waxbay kuu dhiibayaan waxyaalahaas. Xataa sanadkii candlekii 7da bilood ka dhimanta saa ku soconaya. Kii 6da bilood ahaa maxaa ka dhiman? Hal bil baa ka dhiman. Imin aamin 5 bilood baa halkaas. Intaas waa wigtaas waa 5 bilood ayadaan ku dhex ciyaarayna. Hadday shan halka bil iyo 15 days ka xirmato, dee waxaa suga candleka kale. Rajadiisu maxay tahay? Warnao candleka rejection ku xiran halka in lasoo galo weeyaan baa sugaysaa ilaa intaa 50giisa meelaha xataa lagu warwareega xataa. Marka dahab ma nasan, nasashu xoogan buu soo maagan yahay sida anigu rajaynayo. Nagu soo celiya marka weygeena xagga guud ahaan taasaan tusaalahaasaan ina tusinaya, oo xagga time frameka weynna ifafaalo kusii tusinaya, yacni saadaashu hore kaaga sii dhibaya. Markay saas tahay marka oo waxaasoo dhan lagu dhex jiro, waxaan ku dhex jirna horta waxaas tahay candlekaasna aad arkaysa rejectionkiisa ilaa kii markaan joogna 6da bilood ahaa. Kanoo kale hadduu ku dhammaado hadda sidaan buu kugu noqon karaa. Intaan rejection lagaa siiyey baa dib lagugu soo noqday, lasagoo la taaban gudahana lagu soo respect gareeyo oo lagu soo test gareeyay ayaa la suubin karaa. Marka marxaladda marka hor timaadaan la waxaystaa intaa range ku dhex jirin, rangega waa la iska dhex, waa candle candle ahaan baa loo raacaa, laakiin dahab buy wax buy uu sell uu yahay ma lahan. Marka previous weekly high baan ka qaaday, target previous weekly low. Maxasab baa in halkan la jabsado? May 50%-gaa lasoo geli karaa ilaa 50%-gaas. Weekly low intii la qaado, 50%-ga rejection kale lagaa siyaa lagugu dhex ciyaaraya haddii la doono. Xagga intii lagaa baxo, halkan highdeeda la qaado ayaa dib lagugu jabsan karaa. Oo markaas waxaan rabnay oo bishii lowgeedii waa kan ka baxno ayaan toos aadi karnaa. Oo markaas maxaa kuu dhacaya? Saanaa kuu dhacaysa. Highdan baa haysatay, nasashay kuu noqotay, body baa kuu xireeya, halkan bay kugu xismasaa. Kabacdi baad sell buy fiican raaci kartaa oo kan hadda weyn oo dhismata kuu imaan kartaa. Oo ayadoo haddaan ku tusiyo oo ayada isla naqshada ay yihiinna, dee waa kuwaan oo kale, sidaan oo kale, yacni way ka naqshad yar tahay maahana, waa isla sidii. Waa tan, dee waa kan moogta naqshadaha noocaasaa ku imaan kara. Laakiin waa wax muxuu ahaa de long term. Marka dhibba ma lahan oo bisha waa iska aragtaa, high low bil baa ku jirtaa, yacni calaama soo. Marka waxaan soo daynaya sharaxaadan soo daynaya. Highda bisha waa kaa, highda candleka waa kaa, lowda candlekan waa taa. Internal internalka iska internal external external ba ka dhigo. External high, external low. Soo marta external high, external low, range waa ku dhex jirtaa. Marka waa inside bar, waa range. Haddii marka rangeda marka fiiri, candleka wuxuu ku xiray meeshu candle ku xiray, fiiri, still hoos baa la maagan yahay weya macno. Candlekan kan socda anagu kuma tirsano.
Haddii kan la soo galo, 50% waa kan markalka ku yaala meelaha rejection lagaa siiyo, falilaahi alxamdi, dee lacagta waa celcelin kartaa. Laakiin haddaan buy asliga inaan raba aado, low range baa in laiga baxa ay tahay, kadib aan soo qaato halkaana waxa ku yaala waad arkaysaa. Kan low range marka laga baxaya, macnaha low rangega 3 monthski bay ku xirmaysaa. Candlekii aan soo saarayay 3 monthska aan ku dheeraana waa kan, liquidkiisu halkaan bay taala. Inside barka meesha kaaga dhismatayna macnay kuu samaynaysaa markaas kugu dhisan oo digtoonuhu macnaa bay ku siinaysaa. Halkaas ba dhigo, calaamadaas ka dhigo 3 months, calaamadda u ekaysisa haddaa rabtid. Yacni calaamadaas aniga iyo 3 months bay igu eg tahay, wataas way igu ekaanaysaa. Lock samayso, yacni waan garanayaa 3 months ku qora haddaad doontid. Ya fair value 3 months ku qora baa anaa kuu sheegaya fair value 3 months. Haye, khalaas, waa xasuusanaysa halkaas kugu qoraya, soo maahan? Isku calaamad ka dhigo marka, color ka dhigo. Anugu waxaygoo dhan ba isku color baan ka dhigaa, ee stylekiisa iyo textigiisa iyo wixiisoo dhan isku color baan ka dhigaa. Khalaas, lock bay ku jirtaa. Haye, markaa low time frameka usoo degatid, eeg waxa dhacay wiigii. Marka fiiri, inside barkeeda sota kuma ahayn marka, tana inside barkeeda ku ahayd. Hadda fiir logica kuu socda, fiiri marka sida iskugu kaa aadamaysa. Fiiri, haddii inside barkan aad rabtid buy inaad gadatid, tan range baa ku jira, rangega laguu sheegay wey. Range haddaan inaan buy ka aadan rabo, waa inaan wax ka gataa range low. Range lowna maxaa igu aadan? Key level. Soo ma faham? Hadda soo xaaladooda isku dhacday, soo ma aragtid? Key levelka marka la yiraahdo buy rajayn karaa fiican oo weyn oo asliya, laakiin midkana waa ku ciyaaraysaa. Haddii maxasaba marka range low marka wax laga gato maayo, marbaa 50%-gan laga gadan karaa, wax lacagta kugu tegi kartaa, haddana dib bay kugu soo noqon kartaa, range low baa ka gadan kartaa. Laba saddexda option, labada optionkaa wuu dhacaa, marna optionkan kalaa dhacaya saddexaado. Intii 50%-gan laga gataa lagu baxayaa, toos lagu baxaya, waa la nasanaya, lagu baxayaa baa dhici karta oo retracement lasoo. Laakiin labadan baa ka aslisan, tana tan ka aslisan, tana aslisan. Markii runta la rabo, tan baa tan ugu muhiimsan tahay, halkan laga gato la baxo. Ama tan 50%-ga candlekan halkan lowgiisa inta la qaado haddana oo tan aan la gaarin baa tan laga bixi karaa. Mid dhexo halkan way jirtaa, laakiin mid dhexaad oo usual halkan bay kasoo noqotaa, saasoo kale noqotaa. Marka saddexdaas option ba waan ka rabaa markii high time framekan weyn aan joogo. Kan weyn yarkaana waan ku xirayaa markaas, fiiri, saas ugu xirmayaa. Marka maadaama halkan aan lacagta ku dhaqaaqi laadahay, range low bay u socoto, candleladuna na tusinayaan, maantana na tusasuu ku xirmay, bilow buu ku xirmay. Bishii kale waxay samaysay low bay qaaday, high bay qaaday, waa warwareegaysaa. Candleladu hadda say u socdaan iyo DXY oo buy u socda asagu. Marka hadda rajada aan ka rabno DXY xagga inuu socdo, asagana hoos bu tahayno, isagana u socdo. Lacag waa correlation bay isku yihiin, soo maaha? Wax yar bay kala leexdaan maahana. Hadda DXY markaan wiiga bisha imaado, eeg, bishii lowgeeda baa la qaaday, highdeeda loo socdaa. Tana maxaan rabaa? Bishii low baa laga qaaday, highdi lama taaban. Fiiri, low baa laga qaaday, high lama taaban, weli waa la socdaa. Sidaasa marka waxyaalaha iskugu xirxiranaynaa, waan isugu xirxiranaynaa haddii Rabbi idmo. What is that? Okay, ha mayba waxa mid kalaan u dhacay, mid kalaan u dhacay. Fiiri marka, halkan maxaan u saartaa? Wicktan baan saartaa. Marka wicktan maxaan u saartaa? Halkan waa hal lug, intan waa lug soo dhacday ilaa wicktaas. Fiiri, waa lug asliga waxa soo dhacay haddaa ku intan waa, intaas waa lug. Maxaa la joogaa? Discount baa la joogaa guud ahaan. Markaa lugta fiirisid, highda asliga aan haysano tanu dhexday ku jirtaa. Tan highda asliga wataa, lowga asliga wakaa. Tan waa kind SMT bay noqonaysaa. Horta dahabyada kale SMT, dahabka kale haddaan SMT fiiriyo, asagana waa iska SMT, laakiin kaas anigu ma isticmaalay, kaasaan isticmaala. Labadaba anigu ma isku firfirshaa. Anuu dahab kale iyo SMT iskagama bare. Haddaan wax SMT uga fiirinayo, yuurada kale leh baa SMT ga ku fiican. Marka iska badaa hadda discountku waaba kaa. Ama kan saar ama kan saara, waa danihiis kaa doonta saara. Anu highda caadiga inaa saartaan jeclahay, ma jecli highda samaysmatoo dambe inaan wax saarto. Tanoo kale ma jecli laga koreeyo sno, ma antaa ma saarto, mana uma aqaaniba. Shift hadday leedahay waan saaran lahaa oo bodygaa dhex xiray, laakiin waxay leedahay malaha, ma saarto. Markaas taasaan saartaa. Taa haddaad saartid marka discount baa lagu dhex jiraa. Haddaad tan xataa saartid, waa discountkii baa lagu dhex jiraa. Dhaasa maata premium baa ku dhex jirta, premium fair value gap 4 hour ah. Laakiin tan in la qaadaa iyadana iga shidan. Candlekan intaan lowgan la jaban waa lasoo cunaa baan jeclahay markaan ku dhaqmayo. Marna shuruuddii kalaa imaanayso, 50%-giisaa laga laabtaa, oo waa hadda sida ay tahay, oo caadi baa looga laabtaa. Waa shuruud taagan ayadu, oo caadi baa looga laabtaa.
Oo CRT 50%-geeda marka laga laabanayo waa marka lagu leeyahay hoos baa loo socdaa weeye. Wayna waafaqsan tahay, hadday waafaqsan tahay oo saasay ku waafaqsan tahay. Marka intaasoo dhan markaan kasoo harano, tanay kuu noqonaysaa. Marka saan bay kuu noqonaysaa. Hadday saa kuu noqoto, hadda saa kuu jabiso, kii levelka kuu gaadho, alxamdulilah, halkan kasoo gado, log weyn baa soo baxaysa. Haddayse kuu gaarin, halkan ilaa 50%-teeda ha ku taagsato, si fiican haydan ha usoo qaado, dib ha usoo noqoto, kadibna ha baxdo. Hadday sii jabsanaysana waan arkaynaa, laakiin lacagtu meesha laga haysto kore, time frameyadu kor bay iskaga xirxiran yihiin, waana israacsan yihiin. Sida hadda olonays ku socdo, kii levelka in lasoo geliyo u badan tahay. DXY-na hadda siduu ku socdo weeye. Bilaha rangegana wuu ku jiraa dahab, seasonal rangegiisii buu ku jiraa. Intaa markaan kasoo baxno marka oo guud ahaanta falaqaynta guud kasoo baxno, halkan baan joognaa hadda. Highdeena iyo lowdeena asligaa wataa, highdeena iyo lowgeena asligaa wakaa. Allah mustacaan. Inoo soo saar fibka marka highdeena lowdeena, highdeena fibka kaa doonti saara ama ka saara ama ka high wataas, low wakaa. Discount baa la galay, premium baa la gaday. Discount afka ka waayi mahaya, laakiin premium iskaga qaata. Maqa waxaan discount igu badan yahay. Premium baa la galay, soo ma aragtid? Previous week high baa lagu soo qaaday. Target waa previous week low. Rangeda xuntaa inta xuntaa hadda waa waxaan waa correction dhexdii, waa correction dhexdii, waa range dhexdeed, waa haha urursanaan dhexdeed. Lowgan targetkeenu yahay, lowda targetkeenu hadduu yahay, marka khalaas, time frameka hoose oo dhan wixii dailyga laga soo gaarayo waxba dee liquidkan inkiri maayo in la cuno. Lan briefs haddaan rabaa inaan haddaan wax gato, wax gadan mahay candlekanoo saa u buuxa oo bilow anada candleladii ku xiray anu buy raadin maayo. Yacni waxaan rabaa consolidation, maxaa in laga soo nasto, laiga qaadaan rabaa. Markaas haddii reaction laga sameynayo kale, ama korkiisa ha lagu laabto ama cirkiisa ha loo laabto, reactionka ku tusinaya sida dailyga candladiisaana kusii siinaya. Nasasho qaadid baan rabaa. Marka anigu seller baa hadda halkaa lasoo qaadaan rabaa. Ilaa xaggee wax gadan kartaa? Ilaa 50% reaction laga siiyo, ilaa meelahan candle kasta marka la qaado reaction baa dhaca. Nasasho halkaa la iskama duulayo, muddaa lagu inta halkaa muddo lagu dhex jiro, intaasoo candle ku dhex jira baa la iska dhex jira. Laakiin at the meantime biaskeena hadda sellerkaas uu badan yahay, nasasho seller, nasasho seller baan kala rabaa baan ka ahay. Dee arrinta guud baa aan ani soo marana waa ku darsanaysaan oo dee saasaa iskugu xirxiranaysaan. Meesha inii sheegayo aan markaan joognay hadda highdii lowda inii sheegayo asliga hayna wata kuna talagalo. Tan hadda waa tan sellkan soo dhacaya, tan sellkan soo dhacaya oo retracement waxaan kugu tahay. Kii levelna wuu taabtooda aragtaan oo kii levelkaas la iskala soo noqdo, kadibna waa lagu soo dhacay, momentumka lagu soo dhacay. Tanana tii tegaysay ahayd, si saan iyo saan iyo saan bay kuu noqotay. Hadday kuu jebiso halkan, another level kale kugu aadan halkan, ATB-dana waa meesha kuu jirtaa kale, ayadana against kugu tahay. Oo suuq waxaa la rabaa every single meer A to B against ku yahay buu samaysanayaa. Waatan hadda fiiri, soo raro, waatan tanna tii kalena against kugu tahay. Adiga waxaa rabaa mar kasta discount baa meel kasta laga sameeya, adaa taqaanaysaa uga shaqaysanaysid. Ilaa taasna against kugu ahayd hore oo hadda tanka halka meesha ka muuqata, tana against kugu tahay. Waxaa rabaa marxaladda inaad isku xidhid. Tan waa short termka, tana waa long termka, tana waa short term kale. Saas inaa u kala qaadid baa rabaa. Ayagaa short term iyo long term iyo kala leh. Marka fiiri, soo dhacdo, hadday saa kuu noqoto, discount bay kuu noqonaysaa. Zoneahan ilaa discount weya wax ka gadanaysid. Waa lagu discountin karaa, haddana hawadaa lagu gelin karaa oo intaan baa liquid looga soo dhigan karaa intii lagugu cuno. Taasna saasna inaa iskaga jirtid baan rabaa. Taan la qaado 50%-ga ayna sheegayena waa kana. Asaga laftigiisa fib soo saaro wicktii 50%-geeda kan maha. Maxaa ka haray wickta 50%? Wicktii hore ilaa wickta 50%-geeda hore waa ka kanalka wickteeda 50%-geeda. Every single week baan saarta. Anigu wickta waa kasoo guuraa, any week soo hadhaan saaranaya. Body meesha ku jiraan kasoo guuraya, any body oo meel ku jiraan kasoo guuraya, wicktaan soo guuraa ilaa wickta 50%-geeda balse baan iska ilaalinayaa. Maxay ku aadan? Discountkii baa ku aadan. Ila zoneahan waa discount soomaa, discountkii baa ku aadan reaction. Kan marka la qaado laabudda inuu reaction dhacayo oo wickgii baa isku dhex ilaa inta sida loogu dhex jiro baa loogu dhex jiraya. Reaction dhacayo, laabudda reaction dhacayo, haddii xagga aadsiya, haddii kor aadisaba. Saa markay tahay, fiir intaan hadda range kugu jirtaa. Rangeda marka haddaan seller xoog ka rabo in laga baxaa jeclaa, kor laga baxo.
Ama lasoo nasto oo xoog aan saa usoo gato, ayada laftigeed baa isku dhex galaysaa. Laakiin at the meantime waxbaan wararka ha iska dhex gelin. Asaga hadduu is soo barxa arkaysaaye hadda inaad discountkaa ka timid oo lacagta discountkaa kaaga timid. This meantime halkan highdaada iyo lowdaada wataa. This is highdaada iyo lowdaada discount lagugu suubiya, lacagtu ayna kugu qaado liquidkan aadkan baa loo baahan yahay. Highdan baa ka timid, nasashadan premiumka laguu soo galay, waa laguu soo waafaqay, waafaqaan kuu soo waafaqay. Hadda halkan waafaqaan kuu soo waafaqay oo halkaas kugu istaagay. Asaga waxaa la rabaa premium kale inaad kasoo discount garaysid, kadibna kuu soo jabo baa loo baahan yahay si aad lacagtii tan oo yar bay halkan haddana kuu galaysa. Eeg marka, kan soo rar halkan imo. Marka this is what you have. Hadda waxaan baa haystaa hadda, soo ma arkin? Maxaa rajaynaysaa marka? Premium inaad kasoo gadatid ilaa zone-ahan. Haddii kan lowgiisa la qaado, macee baa may liquid baa lagaa qaaday, previous daily low high baa lagaa qaaday. Caadi soo gado. Gap yaar ina arkayna waa ku jiraa meesha, gap yaar baa ku jira. Day kanalka afkiisaan saaraya, kaasna afkiisaan saaray, isma gaarayso. Gap yarna waa ku jiraa. Haddii doona la gaari maayo, meesha lagaga soo laabanaya. Laakiin waxaa fiican markaa wax gadanaysid meel premium ah ama meel discount ah inaad wax ka gadatid ayaa fiican oo aada muhiim u ah. Waan saarayaa marka, intaas ayaa ku dhex jirta oo ah, soo ma aragti? Fair value gap daily baan ka dhiganaya. Fair value gap daily calaamadaas ilaalo kan soo maahan, halkaas joogaya. Waa deganaynaa, waa daily. Hadda waxaad arkaysiin waa daily candle. Weekly candle muxuu kusoo sheegay? Seller. Target muxuu yahay? Weekly low. Daily candle maxaa tahay? Seller. Target muxuu yahay? Daily low ilaa previous weekly low. Qof seller tahay. Maxay 4 hour ku siisay? Meesha inii sheegayay premium discountka inii sheegayana waa taas. Tana waa ku dhex jirtaa, taasna waa ku dhex jirta. Muxuu ku aadan yahay marka discountkan? Muxuu ku aadan yahay? OB-yadii buu kuuga aadan yahay, breakerkii buu kuuga aadan yahay. High baa la qaaday, low baa la qaaday, shiftiga halkaasaa ka haysataa. Marka intaan waa breaker. Breakerka muxuu kuuga aaday? Retracement. Buy baa u socotaa lacagtaas dhahaysaa may retracement bay hadda socon raac. Maxaa kaa qusay retracement? Halkan key level ka fiirso, ilaa meeshaan key level ka fiirso, kadibna soo sell garee. Ilaahu ma xataa halkan swing ka heshid, soo sell garee. Ilaahu halkan ma CRT ka heshid, soo sell garee. Yacni waa seller baa tahay, targetku waa previous weekly low. Sidaas weeyaan. Amaa dhehaysa halkan shift baan ka haysta markii hore, halkan waa tana waa ku saxan tahay. Hadda fiiri, tana waa ku saxan tahay. Sabab maxay tahay? Ilaa halkaa lagaa jabsho waa kuu dhisantahay qawaacidada. Halkan baa lagaga bixi karaa iyadoo la taaban, waana isjiraysaa ilaa shift halkaa ka haysataa. Laakiin kor baa lagaaga badan yahay, kor baa lagaaga socdaa, kor baa lagaaga socdaayo, howshu kor bay kaaga socotaa. Waa marka dadka hoos jooga la mara weeyaan xaaladdu. Premium discount sidaa ku gata. Halkaana waad aragtaan. Halkaan maxay ku tusinaysaa? Intaa yarta adoon hoos u degan waxay ku tusinaysaa in nasasho loo baahan yahay, nasasho in loo baahan yahay ku tusinaysaa. Hal midoo kalena tusaa dheriga markaan tagno mise wiigaan dayadka arkayay. Eeg, CRT baa ku dhex jirtaa. Fiiri, waa swing candle ama CRT dhe. Waa tan booriga. Fiiri, candlekan hore korka ka xiray, kana below kaga xiray. Swing candle baa tahay. Retracementida u baahan tahay waa tan ama CRT. Haddaa daily kasoo degatidna wuu kaaga sii qurux badan yahay. Lacagta waa ku dheeraaday. Bismillaahi raxmaan cabar baa waxayna haddana asagoo yaroo swingki halkan lagaa siiyey, kana retestigaagii ahaa waa kuu soo dhacay. Sidaasaa ku socotaa. Daily retest samayso suuso. Xataa haddaa tirahda daily shuruudda candlekan hadda waa inaan la jibin. Marka shuruud ahaan tagto candlekan hadda in halkaa fair value ku jiro maaragtaa. Shuruudda candlekanna waa inaan la jibin highgiis. Marka muxuu dhacaya? Ilaa intaan xoogaa yar in halkaa laguu soo jabsho, isagana waa ku darsanaysaa, ku ilaalinaysaa. Balance price jira meesha waa kuu soo fariistay oo shuruuddan kaa ilaalinaya in meesha lagu jabshaa. Warnamay waxaasoo dhan maanta waxaasoo dhan baa meesha ku jiro. Marka adiga waxaa la rabaa open ha inaa indhaha iska fadhido. Balance price rangena waa kugu jiraa meesha. Balance price range 50%giisa haddaa wax ka gadatid xataa, ma jecli balance price rangega. Ha kanaan kaf jecla balance price rangega 50%giisa ka gado. Waxaa oo haddaa disc ku aragtid, haddaa ku aragtideen halkan baa lacagtii timi bababa. Candlekan shuruudda waxay ahayd inaysan haysa lagu jibin as a candle. Markay tahay shuruudda waa saa. Balance price halkan haddaad ka heshid swing retest, buy, sell, sell, sell ku samayso, sell premiumna waa tahay hadda ku talagal. Marka sidaas weeyaan.
Wax badan baa in la kor istaagay. Sidaas weeyaan, targetku waa halkaa, halkaas weeye targetku. Ilaa waxaan SMT bay isku bedeleysaa iyadu. Tana intaan SMT bay noqonaysaa oo short term la qaadaya umaad. Marka iyadana maxay ku xirmaysaa? Time frameadii kore bay ku xirmaysaa. Marka sidaas baan rabnaa lacagtu, sidaas ayaan rabnaa. Hadda 4 hour soo degano, 4 hour soo dego, alaabahan iska soo aruuri. 4 hour soo dego. Waxaan anigu ma jecli meesha inaan soo saartay kaxay. 4 hour soo dego, wax badan waa ku wareeraa. 4 hour soo dego. 4 hourka marka soo degata, clear baa arkaysa. Shiftigii baa haysataa, high baa lagaa qaaday, swing high baa laga qaaday oo highdan baa la qaaday. Waa aragtaa maxaa la sameeyey. Candlekan maxaa kan u cabirtay? Kanuu markii hore qaaday. Maxay ku tusinaysaa? Pullback saxa inay tahay. Pullbackta saxdaana asliga saxdaa, lowga saxdaa ka yimaada. Tan marka shiftigaaga halkaan buu ka dhacay. Retest baa u baahanta. Halkan haddii adoo London session maraya ama Asia sessionka maraya lagaa siiya swing de, halkan haddii la maro ilaa intaan discount ka soo gado ba, waxaa kugu aadan bounce operation, another bounce operation kugu dhex galay oo 4 hour ah. Seller baa tahay, saas weeyaan. Marka lacagta seller baan ka ahay ilaa iyo previous weekly low reaction kale. Every single previous week low haddii la qaado, previous daily low haddii la qaado, previous monthly low haddii la qaado, previous 6 months, yearly, 3 months reaction baa dhaca. Lacagtan oo isku kaawadaysaa hay time frameaduna sida iskugu xirxiran yihiin waa arkaysaa. Rangegan ku jirna sabab taasaa cause garaynaysa, waana xilligii seasonalkiisa uu rangega u geli jiray dahabku. Khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi